Madaxii SSC ah ama aqoon-yahankii ama waxgaradkii ama mas-uuliyiintii SSC ahayd baa Laascaanood lagu dilay intay Somaliland xilka u hayeene. Horta 140-kii qof wixii dilay meelaha ku sheegeen. Markay soo caddeeyaan intaas ayaa lala hadli karaa, laakiin saaka gacan ku dhiigle qof ah oo taagnaa meel 400 104 qof oo SSC lagu dilay oo indhihii SSC waxgaradkiiya oo aan one day ka hadal, one day xataa digigaxasho ka samaynin. Ninkii la odhan jiray Jubutawi Maxamed Baaba waa maalin wuxuu yidhi.
Kulanti wacaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Saaka war weyn baan kula wadaagaya. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa ayaa ilaa xalay ilaa saaka waxa uu wacayaa ninkii Ciro ahaa, Ciro Madax Rukub iyo Xirsi. Xirsi iyo Cabdirasaaq Khaliif laba gabdhoodoo walaala ayaa kala dhalay, isaga oo leh: "Ilmaadeerayaalow, lacag ayaan u baahanahay, doorashadii SSC ayaa fooda nagu soo haysa." Cabdirasaaq Khaliif hadda waa ninkaad ogeydeen ee guddoomiye kusheeg u ahaa maamulka Isaaqlaan. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ilaa xalay ilaa saaka waxa uu wacayaa ama uu koolgaraynayaa Xirsi iyo Ciro, isaga oo leh: "Doorashadii ayaa ooda igu soo haysay, ilmaadeerayaalow, waa ini baryayaaye, ilmaadeerayaalow, waxaad iga caawisaan." Waa Xirsi. Ninka noocaasoo kalea ayaa laleeyahay deegaanada SSC waa lagu aamini karaa. Hadda Cabdirasaaq Khaliif waa nin gacan ku-dhiiglaha, af ku-dhiiglaha, waa ninkii dabcan ku tilmaamay shuhadadii reer SSC u geeriyootay inay macnodarro ku geeriyoodeen ayaa la rabaa in xilka ugu sarreeya deegaanada SSC lagu aamino. Cabdirasaaq Khaliif ayaa dabcan maanta warweyn kaaga haya. Barnaamijyadeennii hore sidaad ku ogeydeen, Cabdirasaaq Khaliif ayaa dabcan wada qorshayaal halis ku ah amniga iyo siyaasadda, isaga oo damacsan in uu khaarajiyo garaadada beelweynta Dhulbahante, Garaajac Garaad Cali, Garaajac Garaad Ismaaciil ugu horeeyaan. Cabdirasaaq Khaliif ayaa noqday shakhsiga keliya ee ugu liita siyaasiyiinta beelweynta Dhulbahante. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ah qurub xaaraana oo ummadda reer SSC ama Soomaali ku dhex jira. Hadda Cabdirasaaq Khaliif, naagta dhilada ah ee jirkeeda ka ganacsata iyo Cabdirasaaq Khaliif, maanta Cabdirasaaq Khaliif ayaa liita. Cabdirasaaq Khaliif waa nin inta jeer uu kitaab maray ee haddana kitaabkii dhaartu ay qabatay ma malaysan kartid. Cabdirasaaq Khaliif ayaa calaacal wuxuu kala dullaacay odaygii Ciro Madax Rukub ahaa. "Cirooy, Cirooy, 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 Ciroy, saaxiib, Cirooy, Ciro, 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 oday Madax Rukub, waa ku baryayaa, lacag isii, lacag isii, lacag isii, lacag baan u baahanahay, lacag baan u baahanahay." "Maxaad ku fali?" SSC ayaa i dhibta, waxaan rabaa inaan sharaxo, lacagta campaign-kayga bixi. Cirooy, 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 waa wareey. Ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay, xaaladdu waa habaq habaq oo marba mar kasii dambeysa way kusii xumaanaysaa. Sababtu waxa ay tahay, Cabdirasaaq Khaliif maanta waxa uu leeyahay xataa lacagtii musharaxnimada, isagoo lacagayo kaloo fara badan oo xaaraana soo qaatay, laakiin lacag khayralxad ah oo waxa uu leeyahay uu dabcan isbeengareeyo, uu dabcan dadka ku gato. Laakiin xaaladdu marba markasii dambeysa way kusii xumaanaysaa. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa oo waxa uu yacni yaaban yahay lacag meel allaala meeluu ka keeno ayuu lacag buu aada ugu baahan yahay. Waryaaraheen, haddaan nahay dadka deegaanada SSC ka soo jeeda, masiirka iyaga ma waxaan ku aamini karnaa nin horgal ah, nin Ciro iyo Xirsi ay ka dambeeyaan, nin le lacagta ha layga bixi, waa wareey, waa wareey, lacag Cirow lacag iga bixi, Daniyow lacag iga bixi, SSC maan rabaa inaan qabto, waa wareey, oo ilmada iyo xaaska qubaya? Nin ilmada iyo xaaska qubaya dadka iyo deegaanadayada midna ma qaban karo oo yacni saas igu jira bayo. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta war weyn baan kula wadaagaya ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa oo Ciro iyo Xirsi ilaa saaka ilaa xalay wacayay, isaga oo weydiisanaya lacag uu campaign-ka ku galaan. Maanta warkaaga sheegaya. Cabdirasaaq Khaliif ayaa dabcan hore ugu magacownaa guddoomiye ku-sheega maamulka beelaha Iidoor, laakiin markii dambe istaad raaciyo dadka deegaanada SSC kasoo jeeda la saftay. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif doofaarma daahiro badiyo webi haddii la geeyo, Ciro iyo Xirsi ayuu ilaa hadda koolka ugu jiraa, isaga oo leh lacag ayaan u baahanay. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa ayaa ilaa xalay ilaa saaka koolka waxa ugu jiraa ninkii Ciro ahaa iyo ninkii Ciro iyo Xirsi, isaga oo weydiisanaya lacag uu kaambeynka ku galo oo aada u wacayoole meesha haddaan Firdhiye ka qaado anaa meesha jooga, maxaabiista waa inii sii daynaya, wax kasta waa inii samaynaya. Ma ninkaasoo kalea masiirka reer SSC lagu aamini karaa?
Inaad araad baad ugu mahadsan tahay su-aashaada weydiisay. Horta intaan masiir iyo ila la gaadhin, Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif labaduba waa gacan ku dhiiglayaal. Meel ha u sheegeen 104 qof oo SSC ah oo madaxii SSC ah ama aqoon-yahankii ama waxgaradkii ama mas-uuliyiintii SSC ahayd baa Laascaanood lagu dilay intay Somaliland xilka u hayeene. Horta 140-kii qof wixii dilay meelaha ku sheegeen. Markay soo caddeeyaan intaas ayaa lala hadli karaa, laakiin saaka gacan ku dhiigle qof ah oo taagnaa meel 400 104 qof oo SSC lagu dilay oo indhihii SSC waxgaradkiiya oo aan one day ka hadal, one day xataa digigaxasho ka samaynin. Ninkii la odhan jiray Jubutaawi Maxamed Baaba waa maalin wuxuu yidhi, ma dowladdii Caasho Barida aragtay beerkii weynay Laascaanood ragga lagu xasuuqayo ee sirdoonkii Somaliland yahay ee ciidankii Somaliland yahay buu hadda ka hor yidhi.
Haye.
Marka Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash waa gacan ku dhiiglayaal, gacan ku dhiiglana nama matelo. Weligaaba isa soo raaca, weligaaba dhaqaala soo qaata, weligaaba waxaad. Midda labaad waxa uu yahay markuu eeriboodka ka dago isqarxiyey, waa ninkii yidhi dadkii dhintay bilaa micnay ku dhinteen, nin dambena dhiman waddana waa furay, waddada ma hooyadiisaa xidhay?
Wallahi.
Jiraa xidhay.
Haye.
Waddada 16 jir baa dhiig uma tagoo xidhay, wayna u xidhnaanaysaa Somaliland saacadda ay argagixisadu tidhaahdo SSC waa maamulka halkaa deganaanu deris ka nahay, deris wanaag baana naga dhaxaynaya, xuduudaha aan leeyahayna ay ka baxdo. Subaxaasaa waddooyinka laysu mari karaa, saaka laysuma mari karo. Hadduu rabo inuu Faysal usii dhiibo ninka la yidhaahdo Xirsigaabna, tuug soo dhunto waa lagu arkaa, miyahayd wixii la odhan jiray?
Tuug soo
Indha iyagu meel kale eegi maayaan, aday ku eegayaan, Cabdirasaaq. Midda kale waxaa la socdo mid marooro oo aad moodid maroorada moorka keligeed ma taagna, geed ilaaha isku marto waa yaabanayaan. Ataashkiiyo Cabdirasaaq ku maran ya waa akhrisade. Shalay midna wuxuu ahaa xusbiga Kulmiyu ka socday, midna wuxuu ahaa Wadani. Daakana windhime walaalay betelayaan. Maanagaa jaajuus noo soo dhooman karaa? Annaga indhaha iyagu way shaqaynayaane. Waxaan ugu baaqayaa shacabka SSC, haweenweyniya waxgaradka, yaan qoryo laysugu kiindhiibin. Cabdirasaaq wuxuu ka shaqaynayaa inuu reer dabada gashado oo tallaay anoo reer hebel oo jifidiisa yidhaahdo oo uu dabada gashado, halkaana isku dhac Dhulbahantay uu ka yimaado. Intaasuu ka shaqaynayaa. Indheer garad baa ku baaqay sadaalilow ku naxariis.
Alla yaa raxman raaximiin, qalbiyada iyaday ku noosha.
Wayna hawlayaan bay tiri, allay ka fogaanayaan.
Wallahi.
Warwayaana hawlina naga dadaaya ciyaarta. Midda kale waxaan arkayey wiilkiina gabcayara ahaayoo hanjabaad hawada Firdhiyo u marinaya.
Dee ina gacmo yara wuu ku
Dabaqoodhin la socda Cabdirasaaq Khaliifa.
Dee wuu soo fashilmay.
Shalay Cabdirasaaq sawtuu lahaa markii Khaatumo la aasaasay, kooxda yare Khaatumo dowladdu way khaldan tahay, waxaa inay la hadasho isagoo garabka meesha argagixisada garab siinay, dadkii siinaya sayo kaa miyuusan ahayn ina gamcayarow?
Wallaahi waa isaga laftirkiisa.
Waa joogtay joogtay joogtay, islaamba waxay tihi oo wiilka iiga hadlay iyo hooyo markuu waxeeyaa markuu hadlayna may odhan wax khayr qabe. Ina gamcayare intuu aamusnaa aamusnaabu wuxuu ka soo bunaaxiyey dhinaca garabka Cabdirasaaq Khaliif. Waxaad noo sheegtay intaad lahayd SSC baan ahayba, inaad jaaju Somaliland u shaqeeya ahayd ayaad saaka ka barakacday. Waayo, maxaa la taaban karood ku xambaartay Cabdirasaaq? Haddii maalintii xabadda socotay u istaad raaciyey hooyadiisu xabadda dee ka badbaadinaya walaashiis, maxay kaluu isu daad raaciyey?
Maya, intaasunbuu isu daad raaciyey.
Maalintaa nin walba walaashiisu u hiilinayay.
200 baa Somaliland ka soo gashay, maxil bay ka rabeen? In walba walaashiis iyo hooyadiisa u danaynay. Cabdirisaaqna kuwaasuu lamid ahaa. Saraakiishii ugu badnayd soo Dhulbaanta la shaqaynaya may ahayn?
Haa.
Subixii xabadda la ridayna soo Dhulbaanta ma noqon?
Haa.
Intaa keliya dee Caabi Dheere iyo Fool Hawiye iyo Cabdidheere iyo Doolaal iyo ninka la yidhaahdo Xaaji Yuusuf Quushe, dadkaasoo dhan buu la mid yahay.
Walahi dadkaasoo dhan buu la mid yahay.
Shalayna waa la shaqaynayeen. Subaxii la yidhi gala dagaalkana xabadday galeen. Wax uu kaga duwan yahayna ma jirto. In hooyadii iyo walaashii u danaynayuu ahaa. SSC ma furintu galo, ma dad bu soo laayay?
May.
Ma wuxuu bixiyey hanti iyo dhaqaale dhaawac iyo dhimashadiiya?
Maya walle.
Hadduu Somaliland iska casilayna isagaaba abiyuus garaysnaa oo meesha lagu hayst oo Kulmiya marba labada keliyood qori ka gelinayay. Ma fahamtid?
Haa.
Waxba yaa laysu kaaya daad raacin. Haddii Firdhiya soo noqdo, haddii uu soo noqdo Cabdirashiid la doorto, hadduu la doorto ama ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed Shiine, waa soo dhaweyna lahaa. Laakiin waxaan leeyahay bulshooy, hortaada ilaali oo halkaad ku ridid xildhibaanow. Wallahi xiniyaha laydinka saaraya haddaad intaad lacag qaadataan annagana marin habaabisaan. Ninkii Cabdirisaaq Khaliif cod ka siiya waa nin Somaliland, waa taarget. Waxaan leeyahay jamaahiirta, waxaan leeyahay haweenweynaha, waxaan leeyahay dhallinyarada, ninkaasi waa idiin calaamadsan yahay, fartiisa bixiyaa. Xadbad baana diyaar la nahay. Waxaan arkayay xildhibaan Dookir iyo kuwo lamidoo Cabdirisaaq xambaarsan, awalla fekerka xambaarsanaa Puntland.
Aye.
Xildhibaan Dookir waxaan leeyahay, sidi sididaada mooyee dhulacaaga hubso. Haddaad shalay Deni u macaaradasoy, baarlamaanka dhan caan buu ka yahay. Waxaasi wuxuu u galgalanayaa SSC maaha, waa Puntland. Haddaad Puntland shalay u galgalanaysay, saakana aad Cabdirisaaq Khaliif la galgalanayso, Cabdirisaaq Khaliif waa eedaysane gacan ku dhiiglaa. 104-tii qof baana laga rabaa isaga inaa taash. Dhookirow, haddaad qaaraanka la bixinaysid, dee soo dhawow. Laakiin waxaan ku leeyahay, xildhibaan baa tahay, mid buka iyo mid darqaba warna kama haysid dadkaaga iyo mid baahan. Maanta qof qaadhaan hadduu kugu soo qorto ayaa intaad tidhaahdaa beenawaas baa tahay, luuq ka wareegaysaa. Karbaash xalaalaa maanta kugu socda. Fikir Cabdirasaaq Khaliif waa arkaya isagoo leefleefaya.
Wallahi xataa ani waa la yaabanaa Dhowkir, waxaa nin fiican buu ahaa.
Puntland buu xambaarsan yahay oo ka dhex dhawaaqasaa ina Dhookir. Puntland waa dad aan derisnahay oo Soomaaliyeed. Haddaan idhaahno xataa wada dhalashadu nagama dhexayso, dee deris wanaag baa naga dhexeeya. Haddii Deni gabadha aad qabto kuugu hiiliyey oo uu xilka kugu siiyey, maaha inaad annaga naabiyus garayso, maaha inaad annaga kaambayn dhexdeeda ka gasho. Dowladdaa la yidhaahdo ya iyo sooryo, alaab iyo sooryo la yidhaahdo, maarag xaggaa ka xabadiridayn adeer. Armay ku wacnay DMBF taadii aad maamulan jirtay. SSC shooladeeda ka fogow, hiil iyo hoo midna kaama rabto, hagardaamana hawla imaanin. Intaasaan Dhookir leeyahay. Faraska aad fuushan tahay ee bilaa jeedalkaana, waxaan ku leeyahay fadalku jeeras bu farasku jeedal buu ku fiican yahay inuu sitee loo sitee oo markuu gaabiyo waa lagu dhuftee. Laakiin adu faraskii baad saaran tahay, jeedalkiina ma sidatid. Waxaan ku leeyahay halkaa iskaga had. Adiga nin baa rasaba abaa tahay, aabbahaabaa xildhibaanadii SSC dabcay inuu buquuniyo oo laad looga saaray hoolkii. Wallaahi adna waxaan laadkii aabbaha looga saaro caaqila lagaaga saaray waddanka. Haddaa dirada joojid, meeg baa laguu qaadanayaa, maya askaxdaa lagaa dhigaya. Macallaa madaxaaga koortaa ku yaal.
Ma oga miyaa Puntland inay burburayso ay hadda Siciid Deni gacantiisa ku burburayso? Miyuuna taa ogey?
Allah, Deni baan dee soo maanta baaritaan kusoo sameeyey Isagoo qolkiisii ku xidhan.
Aye.
Wuxuu qaadaya heestii ahayd "Jarbaanka lushaa khatara". Ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Kaban uu shalay horta dagaal ku qaaday. Haddaad maqashay siyaasaddu saaxiib ma lehe, dan joogtay leedahay, waa saasoo kale.
Wallaahi waa taasoo kale.
Shantii sane hore Kabanku wuu tumayey, shantii dambena macaarad buu noqday. Maydka Warshadgeli oo yaalla baa Cabdirashiid dhooba Daarood looga qaaday. Maantana isagii baa lagu duulay.
Wallaahi maantana isagii baa lagu duulay.
Maalin kasta oo dani reer Puntland ka mida uu abiyuus gareeyo, is idhaahdo awood ku qabso. Annaga waa maray SSC soo barwaaqowdo, sii korodhay. Warsangeli madaxweyne ku-xigeenku leeyahay sanadka u tartamayaa, sanad doorashada dambena madaxweynuhu u tartamayaa, oo Jamaal baa madaxweyne SSC ah. Maantaba annaga ah taruusaa guddoomiyaha baarlamaanku waa Foqoshini, ku-xigeenku waa beesha Gabooye. Ninkii ku ladnaa 65-kaa la xaamaday.
Wallaahi ninkii ku loofloofay.
Dekadaha waa la wada dhisayaa, dalkana waa la wada maamulayaa. Maxaad gaasow ka leedahay?
Wallaahi tani dhaqaaqdaye, tani dhaqaaqdaye, cid kale inuu u baahnaynba. Tan kale lala yaaban yahay, ciidamaduu lahaa Harimcad baan ka hortegayaa, saaka Ceel Buh bay ka wada degeen dhowr diyaaradood oo dowladdii federaalka ay wadatay, Haramcad iyo Gorgor iyo Waran. Deni waxaan leenahay bakaali dhuuso ku toogo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxay doosho ku toogta meesha? Ma Warsangeli iyo Dhulbaanta ka dagaalan mise Majeertee noqoyey?
Majeerteen hadduu noqdo waa hoogay hoogay.
Alla baay baay baay, sidii dumar intay tafta qabtaan. Meesha rag baa xagga isku fadhiya, manaagaa jooga.
Wallaahi waa run, xalay oo dhan.
Ciyaar yar yaroo leh curuhu ka cararay hadduusan soo doonan.
Wallaahi warba.
Waxaad ugu faraxsanay tolkay Warsangeli oo dhallinyaradeedu leedahay. Haddaad dhibato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye.
Wallaahi Warsangeli waxbay fahmeen.
Waxaan leeyahay haddaad nala fahanteen kansarkii Majeerteen ee uu feerasta ahaa ee aan waxba ka jirin barobaganda ahaa ee intuu meel kasta soo istaago yidhahda yaanazoyo ambasa, yaanazoyo ambasa, halka keliya ahaa libaaxa uu lahaa. Hadduu saaka bisad noqday waa alxamdulilah. Warsangeli wuxuu yidhi shanta xildhibaan ay leeyihiin federaalka uma baahnay, laakiin waxaan u baahnahay 30-ka Isaaq baan u baahnahay.
Dee ha ka xaxaabiya hadda.
Horta halka dhiba taagan, shalay doorashadii waxay ka soo dhammaatay meesha la yidhaahdo Baydhabo Janaayo. Maantana ilaa shalay ilaa maantana Galmudug bay ka socotaa. Laascaanood dib baa loo dhigay maadaama shirweyne iyo doorashadii ay kaadiga taagan yihiin. Hirshabeelle iyo Galmudug baa laga soo dhammaanayaa. Jubbalandna way ka dhacaysaa waxaan Kismaayo ahaynba. Madaxweynahan uu ku ordayo iyo 30-kan Isaaq uu ku ordayo, xaggay wax ka soo dooranayaan?
Iyagii waa barakacayaale.
Wafood buu u dhaqaaqaya, balma noo sheegti gaasow.
Wallaahi anigu waa sababtaan la yaabanahayba.
Ila dalkii doorasho walba wafood u dhaqaaqeen. Inaadan ii sheeg meesha laga soo dooranayo doorashada ku gelayo.
Dee waa ilaa iyo hadda waa waalicas. Waxaan isleeyahay mooj madaawo dhacday bay cuneen, maxay iyagii waa barakacayaaloo meel laga soo doorto aan lahayn.
Barakacayaashii hadda waxaan u samaynaynaa hooy. Waa ku faraxsanahay in Ciise iyo Samaroon Laascaanood laga soo dooran doono, taasoo maamulkeeda uu hogaaminayo mudane Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin barakacayaashii Isaaqa ilaa hadda hoy ma haystaan, Dhulbaantana ma aqbalin. Taasaan la yaabana.
Dibad wareeg weeye.
Aniga Firimbar ciyaar maaha. Ninkii ogaadeena qalalaaya Firimbar ciyaar maaha, wuxuu yidhi dad barakacayaala canshuur sugaya.
Dee wallaahi waa runtii, dee barakacayaal weeye, meelay hoyga.
Meel fog buu wax ka eegay.
May, Xasan Firibi waa professor weeye, barakacayaal buu dhahay, runtii weeye, taas waa ku raacay wallaahi.
Inaadan hal su'aalaan ku weydiiye. Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, haweenaydii Carabta ayd, wax sheega maarag?
Ee haweenadii xataa waxay taagan tahay kursigayga, soo maaha, maxaa la Fawsiya Firimbi.
Waxay taagan tahay kursigayga Laascaanood ha lay geeyey.
Eex maba naqaano, ummadaanu simanahay, ehel baan wadanahay, dadku waa afkaartii. Soo dhawaadaan leeyahay cid kastoo cabasho rabta. Waxaan leenahay Soomaali hoggaankeeda iyo halbowlaheedaa nahay. Cid kastoo cabasho qabtana waa soo dhawaynaynaa. Akaabad Puntland baa lagu cusuriyeeyey Carabta iyo beesha Gabooye ee halkaa joogta iyo beesha Yibraha intaba. Waxaan leenahay hoygiinu waa Laascaanood, doorashadiinuna waa halkaa. Derino karbaanka lusha khatara buu gurigiisa ka dhex qaadaya, neef dhaylaana waa hor yaallaa, walaaday kuu taallaa. Adeer, su-aal baan ku weydiinaya.
Soo daa.
Waxaan arkaya odagii Ciroo suusada u furantoo la wareejinayo iyo madaxweynihii hore Puntland oo wejiga loo dhaqayo, maxaad ka leedahay?
Walaale, oday Gaas waxaa laygu dhahay dabcan gabadh buu guursaday, gabadhaasaa soo qarxisay, muuqaalada ka duubtay. Oday Cirana waxaa laygu dhahay Qadar markuu tegey buu wuxuu doono cunay, kaadidiiba xataa dee waaba isku kaajay baa la dhahay. Odaygu dee madaxro ku buhaa awalba.
Laakiin dadka wax ka duubaya intay u tagaan iyo baratokool tala, odaygu baratokool ma laha miya?
Micnaha Yusra Harti protocol male, laakiin Gaas naagtiisaa soo qarxisay.
Waxaa ku dhacday cuquubadii giridhi baa ku dhacday, wejigii oo nooc kala noqdeen arkayo oo la dhaqayo. Waxaana maqlaya Ashraf baa u samaynayay smood buu muxuu ahaa wuxuu odhan jiray horta?
Brazilian week city dabada la isaga war Gaas, war madaxweynihii Gaas ahaa ma Ashraf baa maanta Brazilian week? Subxaan Allah, war reerku farxad.
Masayray dari baa maogtay xeebta ay loogu sameeyey, waa tii Ashraf ugu soo sameeyey.
Walle iyo bille, wallahi waa yaab.
Adeer, waa qaadashaay, wuxuu yidhi alaabtaasaa la ii sameeyey Gaasow, adigana dee hadda Ashraf baa isagana usoo sameeyey.
Wallahi isna Ashraf baa usoo sameeyey.
Laakiin Dari waa la qariyey, isaga waa la soo qarxiyey. Akuya hawla adduun badana wallahi adduunku. In adeer waxaan leeyahay SSC ha noolaato, ha isku duubnaato, adigana guulaysaan ku leeyahay, waana ku salaamaya.
Haye walaal, soo dhowow. Barnaamijka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.